Sharma Boy, Sharma Boyo, dhiigga iska qaad.
Nimaya dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado. Nimayo aan dhiig la'aana ee isma fahmaysin, dhiigga bedelkiisa kaadiyaa idin ogolahay, caag kaadi ah.
Dhanka dhigaha meel kasta actionka waa asagiyo barta taaganba waay.
Maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno diinayada, xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya.
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo adabtaada waxaa kaa muuqato, Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasud laal ahaan lagaama yaqaan. Walaa haddaa Ilahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Waxay u baahan yihiin magdhow la siiyo, la yidhaha walaalayaalo waa mahadsan tihiin, adduunkao dhana ilmaha laysu koriyaa, ma aragtay inay, laakiin annagaaba dhalnay inay soo dhejiyaan oo meeshii layscaayo laysu abtiriyo, taasaa kasii fool xun.
Laakiin caddeyn ma haysatiin, laakiin haba caddeyn ma haysatiin. Wiilkaanayti qofku waa isku ekaan karaan adduunka shabah lix qofood.
DNA haddaba ciddaan Xawaadlii Abgaal DNA da ma kala saarin oo idoon laysdagaalin. Tanna DNA da maxaa ku diidood u digdiglayna haddaadan daalumaadan ahayn? Ha, xaqiiqdaa laysbaraa. Murush murush ilmo reera dhaleen laguma qaato. Haddaa korisana adaa korinaay ama idhaqo wero idhaahiri nin idhalay ma moogiye. Waxaas iska daaya, walaalayaalow.
Ani ahaanteed waxaa aaminsanahay Sharma Boy inuu dad u egoo la dhashtay uu la joogo, inuu dadkiisa uu haysto. Waxaan gadaalka gaarka iyo dadkan habaa dadka qofkaan anaga dhalnay iska dhahayaan, dadkii qaarkii ay ku jiraan anaa isdhoo ilaa waan lagu
Waa dareemi karaa, af Soomaaligaagaba meesha u biyo shubanaya iska gara karaa. Waa runtaa, ciddaasaa dhashay, annagana dulmiyaan ku haysanaa. Hadalkuu meeshaasuu ku gaaban yahay.
Marka wiilkan labada oday way ka qaldan yihiin. Wiilkan asagaaba dhibaato kusoo koray, Americuu tagay, noloshiisuu wataa. Maantanan anaa ku dhalay, anaa ku dhalay, anaa ku dhalay, waaba khalad.
Aniga hadda af Soomaaliga ima fahmin miya? Labadaba dembiyay ka galeen. Markaan dhahay inuu af Soomaaliga nuxurkiisa inaad baratidaa ku roon.
Qofyo jaaniska maanasiisi dadkaa meesha ku murmaayo.
Hooyo single mother soo korisiyaan u arkaa aniga oo sharaf leh. Marka halkaasaa looga haro.
Sharma Boy ninkii dhalay wuu yaqaanaa. Waxaan oo fuustadan hataa tii qaraxda waaye. Fuustadan wixii soo riixiyay wixii kale waa la ogyahay. Dadkan anaga dowladnimaan u dirsanay, ma Sharma Boy, ma wiilkii kaloo ma jeerteen, dad kale maa loo dirsaday? Dowladnimaa dadkan loo dirsaday. Waxaan fuustooyinkan iyo cunugan dhalnay DNA halanooga qaaday iyo walaahi wax lala yaabo waay. In la xishoodaa la rabay oo shaqadii laguu dirsaday, shacabka kuu doortay in la aadaa la rabay. Siyaasadda DNL haddii kusoo hartay midba midka kale usoo dhiibaya, aadaa uga xumahay. Sharma Boy wiil tagay oo tilaabsaday waaye. Ninkii dhalayna wuu yaqaanaa, hooyadiisa Allaha u naxariisto, abtiyaashiisaa buuxo. Marka waxaa idin dhahaa Sharma Boy intaa iska daysaan. Waa aragteen wiilkan sida looga oohisiiyey ayaantii oo laga qaadanayay YouTube-kiisi iyo wixiisa laga qaadanayay. Ragnimadu meesha ku taguu qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa xishooda, isku xishooda. Fuustooyinka aan riixaysin ma idiin soconaayaan. Maraa soo riixdeen waa idiin socon waaye, mar labaadaa soo riixdeen waa idiin socon waaye. Marka waxaa idiin dhiman in oo qoladan aan la dababursanayo loo shiido oo ninka qoladan dababursanayo mar barnaamij keenayo.
Adiga naftaada adeerkayaa ku dhalay haddaad Kala baxeenaa.
Waxaaba iigu daran. Waxaaba iigu daranba dadkan kale oo damiir iyo dadnimo iyo waxba fahmaynin oo waxaan riixaya iyagana. Ani waxaan idin dhihi lahaa xishooda, hoolaha la idiin dirsada gala, dowladnimaa idinka fadhinaa. Waxaan siyaasad
Hadda adeerkay haddoo ku dhalay ka waran, DNA iska qaadno adiga naftaada.
Siyaasadan DNL idinka noqota maa, dowladnimaa idinka fadhinaa annaga.
Af Soomaaligaada Baydhabood inaad tahay waa kuu jeedaa. Ilmaha intaad naga dayacdood siin jiibna gelisaa, weli nala murmee miya? Habaryarey, habaryarey, caruurta laguu dhiibo waa inaad xafidaa. Ninkii kaa dhalayna ninka kale u sheegtaa.
Maxaa waay, Saaro?
Haa, habaryaraa tahay.
Siyaasadaaba ka sheekeynayse.
Habaryaraa tahay, habaryarey.
DNL maa difaacay hadda?
Maytigeelo likilisa muyileylata misgeho likisiyana ubileylata abaay munyo maykintare maykintare. Intaad dayac ii keentoo da'dayda dad kala siisay miyaad dooda igu furaysaa? Diiday baan ku iri. Haa.
Maya, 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 dowladnimadan la idiin dirtay oo la idiin doortay.
Dowladnimada aniga awalna anay iga soo bilaabata, haddana anay ag taagan tahay.
Dadkan hataa way iska soo Fiiri.
Cidda kalena dadna Darawal iyo kirishboyaa la yiri, rakaabaad iska tihiin, halkaas iska taagnaaw.
Waxaan kuu keena maraakiibta saliidda, markaan kuu keenayo maalka kuu soo daaday, muranka adaaba dhaafi doono. Intaan howlaha mawjadooda wadane, meeshaada iigu aamusnaaw. Shaqada waa wadaa, madaa hadda ii tilmaamo waa.
Sahra, dadkan Puntland way soo nadiifsanooyin. Xamarka waran baaday, xamarka waran.
War anigu Puntland aday qiimo kula leedahay.
Xamarka waran baaday.
War degal abaareed iyo doodo meel lagaba furo.
Fiiri.
Dadkuba ay ka kala cararahayaan, anigu damac iga geli maayo.
Adi DNN markaa ku
Dooxada Beledweyne iyo degalka Hiiraan.
Nadiifsanooyine.
Dooxada Beledweyne iyo degalka Hiiraan, darafta Afgooye markaa daga damac iga haraa.
Aamusa.
Ha isxumaynin, abbaay.
Siyaasada.
Jowhar waa janno adduun, waanu jeel qabaa. Webiga jinkiisa waa inaan ku jaalisaa meelaan webi jeelka laga helaa.
Ikaadi, Saara, Saara. Saara mudgal, Saara mudgal.
Walaashay maaragtay Sahara way hadashay maanta, wax badan bay ka hadashay, laakiin waxaa muhiima horta diinteena horta sideeda waan istaaxa diinta Islaamka. Labada ruux asalka markay guursanayaan waa in horta oo maaragtay shuruud bay leedahay. Shuruudda nikaaxi waa in horta waxa loo kaamil yeelay waxaa waaye qofkii dhume in lagu aqoonsado hadhow. Maxaa yeelay qofka waalida leeyahay markhaati baa laga rabaa, sheekhi meheri, waxa kulli waxa loo sameynaayo oo guurkooda loo shaacinhayo waxaa waayaan in ilmaha ay kala dhumin oo dadka ay iska warqabaan. Marka cidda markii dhihi qofaa iga maqan, qofkan markii la guursanayo duur lagama guursanin, labada ruux waa laisku daray, sharci baa lagu guursaday. Marka haddii Sharma Boy markii la guursanay ehelkii laga doontay ooba aabihiis markii uu doontay, haddaayba inkar aysan jirin, waa cunugii lama inkari karo oo marka waa dhalay dhihi doonaan oo way caddaynayaan, laakiin qof la dhalay lama qarin karo.
Waalidki waa dhintay. Habaryaraa nool, waalidki waa dhintay, habaryaraasa nool, inta kale waa dhimatay, habaryaraa nool.
Marka waxaa muhiim ah marka nafteeda qofka la raadinahayo oo Sharma Boy haddii maaragtay oo DNA ga hadduu ogolaan lahaa oo isagu ogol yahay, waxaa muhiimadda aan le doorta wax walba ay caddaan lahayn. Marka isagu naftiisa waxaa fiican inuu maaragtay dhihi lahaa, maadaama aniga muran uu galay, abtirkayga in la ogaada way iska fiican tahay. Marka labada ruux oo isku kay haysata, DNA ga horta wax badan buu caddaynaa. Hataa qofka hadduu dhinto oo meydkiisa hataa lasoo qaada oo hadduu doorsoomo, hataa DNA giisa haddii la qaado wuu caddaanaa, ma garata? Marka hadda daraadna waa qisadii hadda dhacaysa oo maaragtay la fiirsanayo oo yarkii waalidkiis ka maqnaa ilaa Xamar hadda maaragtay maalinka ay ugu tageen meeshii la dhahaa Afgoye. Qofka hadduu ehelkiisa isaguba ka cararayo horta lama raadin karo, taasaa midda dhibka keenaysa. Marka hadduu maaragtay horta Ilaahay waxaan dhihinaa maaragtay ehelkiisa Allah soo tuso haddaayba runta hoy ka maqan tahay. Marka mideeda labaadna Sharma Boy hadduu maaragtay dad asxaabi dadka maaragtay meesha u dhow in lala taliyo oo DNA ga u aqbala oo marka waxay jiray caddaadaan, ana taasaan ku talin lahaa. Warka waa ka baxay.
DNA ga hadduu ogolaan waayo, Cabdullahi yow, uu DNA ga ogolaan waayo, maxaa see wax lagu xaqiijin karaa ummadda? See mataqaanaa u ogaan kartaa?
Annagana waxaan xaqiijinaynaa.
Saara, ii kaadi, su-aasha weydii hal mar, su-aasha ii kaadi, ii kaadi Saara. Haye Cabdullahi, haye.
Abo macaan, waxaa lagu xaqiijin karaa horta dadkan markay isguursanayeen oo diinta Islaamka waxaa waaye markii la guursanayo waxaa jira shuruudi. Dadkii markii markhaati markii laisku guurinayo labada ruux markhaati waa in loo helo inay isguursadeen. Haddii markhaatidii hebel iyo hebel markhaati u ahaa weligii maaragtay hadduu gabadhii hadda xaaska way dhimatay la dhihaya. Marka haddii gabadha ay dhimatay, waalidkii gabadha dhimatay dhalay ama adeerkeed ama qaraabadeedi, familigeedii haddii xaqiijiyaan inay labadan isguursadeen.
Waalidki waa dhintaaba lagu leeyahay, hal gabaraa ka joogta dadkii markhaatiga ahaa.
hadda ka hor Marka gabadhaas hadday xaqiijisa oo inkastoo dumarka ay badanaa
Iyadaaba soo sheegtay in wiilku nool yahay asaga.
Marka familigii kale
waa dhintaaba loo sheegay, wiilkii waa dhintay. Weliba yaa beentaas sheegay? Walaashiisoo u dirsaday oo yiri gabadhi waxay tiri gabartiina waa dhimatay, wiilkiina waa dhintay, kisteeda yaroo beesayna iska qaadatay. In arrimahan culays gaarayaan oo dad ilmo wadanaayo oo mashaakil ka ratibnaayo, walaashaas dan kama yeelanin. Asaga waa maqnaa, ii waran, ma fiican tahay walaashiisa hooyo ku aabaa.
Wax yar adoo raalli, adoo raalli, familiga marka halkaa gabadha kelixa ka nool miya?
Nin yabow, haddaad Soomaaliya joogtane qaraabo dhan lama naag socoto Xamar iyadoo ordayso, cidaheeduna Baydhabo ka timid, ilmana wadato, dariska iyo wixii shiikh joogaa inta lagu meeriya ama habaryar orday ama hooyo, markaasaa markhaati looga dhigaa.
Lule, Lule, waa ku sida ii kaada wax yar.
Soo saaro.
Saara, Saara, Saara.
Baabuurada soo saara, naagaa la aroosa, aroosyana loo
Saara mudgal, Saara mudgal.
Iga jooji rafaadka.
Saara, qof dadka inay hadlaan rabaa.
Saara, Saara,
Cabdullaahi waa maasanta, Cabdullaahi soo gaab, waa maasanta biishkaan iyo insha Allah.
Waan soo gaabinaa wax yar horta. Maya, muxuma haddii gabadha ay inkar imaaday, aniga waxaan dhihi lahaa horta warkay waa iska gaabayahay. Labada shay oo wax lagu raadin karaa haddii walaalkay waxay weydiiyey DNA-ga, hadiiba iska maqan yahay la waaya uu diiday u dhahay, hadduuba diidi midaan kale unaa lagu xaqiijin karaa oo familigii qaraabadii wixii og in labadaas unaan kusoo gaabin lahaa.
Waaya, Lule, Lule, Lule Shariifaa sinina. Haye, waay Lule, haye, haye.
Koobka naagtan saarana leeyahay waa maqlaysaa kolkaaga dadku dad iska socda oo ilmaha laga dhalay leedahay. Ayaga haddii Daahir Calasow uu usoo dhiibay, adiga naftirkaaga dhinaca raacsan tahay. Waxaan u malaynaa fuustadan in laguu soo dhiibay.
Yaa waaye.
Daahir, maxaa ugu waalataa? Runtuu daalacaahi. Daahir, inaadan ku waalanina dalabkaygu yahay. Runta ayuu daalaca, dumarkana ayagaa soo raadsado. Daalimiinta reeraha wareejinaya duurka kuwa ka yimiday.
Waaya.
Degmada Xamar yimidee doodaha lagu Daahir inuu daadiyaa waa dantiisa guud.
Saara, waa mahadsan tahay. Waalin, Saara, ii kaadi.
Dowla waaye Daahir, waa dowladda.
Saara, muud.
Dumarka waxay dadka sidii dumarkii caysanaya.
Aniga waa yaabana.
Soo furtaya is ilaali.
Yaa.
Idin salaam. 10-ka dambaa lagu jiraa, waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam Lule, hadleys ii kaada Amira, Amira.
Waraa Sharma Boy, Sharma Boyo, dhiigga iska qaad. Anaa xitaa
May ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Amira lagu dhahaa wax kaa degdeg badan ma lahan, wax kaa degdeg badan ma lahan aan ku dhahay. Qof waxaa waaye xiftaas ku socotaa tahay, waa qof la qaban kara mootiidba. Lule, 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 kusoo, kusoo, Lule, Lule, kusoo cabal insha Allah, kusoo, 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 kusoo.
Hal dhinaca u janjeertaa.
Hal dhinac se ugu jarjeeraa? Ii sheeg.
Hal dhinac waxaa ugu janjeertaa.
Ii caddeey, waa in aniga lii eedeeyo diyaara u ahee, eedana waa ka soo baxay. Ii caddeey bal, eed ii soo jeedi insha Allah, kusoo, kusoo.
Shalay subaxdiina maraa kole isku tuurta hootaan kaa dhegaysanayay. Annaga qof qiimo lahaa noo ahayd, qof dad kala saaray nooma ahan. Waa ku salaamaya he hadda walaa.
Ee maxaa qaldan Luule? Anigu ma fahmine Luule, ma fah. Wax ii sheeg, wax ii sheeg, wax ii caddeey, wax ii sheeg bal.
Waa ku salaama bo shaqaala.
وعليكم السلام امير. Wax ii kaada Lule, Lule, wax ii kaada, wax ii kaada Lule, bal wax ii sheeg, bal wax ii sheeg eedda, bal waayo ku soo eedda ii sheeg, eedey eedda ii sheeg. Marka waa yihi dhinacee u janjeera aniga?
Waxaa u janjeertaa dhinacii oo fuustada kuu soo dhiibtay.
Waa kaasaa yaa fuusada ii soo dhiibay.
Kalana ani agteeda qoomaada ka laheeda qolaa isku tuurtay oo gabdhaha dhex gashaan kuu jeeday oo dulminaysa.